Daawade, ninka kuu muuqda waa Korneyl Cabdimadoobe. Waa ninka lagu seexiyo carruurta gooni ugoosadka SNM, isagaa lagu seexiyaa carruurtoodiiyo haweenkoodaba. Waa ninka lagu huuqiyo Cabdimadoobe ayaa bowdka taagan. Labadii beriyee lasoo dhaafay waxay ku hayeen Cabdimadoobaan dilay, Cabdimadoobe muu soo hadlo. Cabdimadoobe cunug yaroo tiktokara oo flogara ma ah. Cabdimadoobe waa korneyl ilaaliya midnimada Soomaaliya, waa nin ilaaliya calanka buluugga ee Soomaaliya. Nin u dagaalamo oo keliya ma aha Dhulbahante ama SSC keliya nin u dagaalama ma aha. Yacni Corneyl Cabdimadoobe ma aha Faysal Cabdibootaan, Corneyl Cabdimadoobe ma aha Faysal Cabdibootaan. Qof kasta oo midnimada Soomaaliya jecel, qof kasta oo maamul goboleedka SSC taageersan, muuqaalka halay gareeyo, channelkana subscribe saaro oo rukumo, commentigana wii xoga oo aanan hayninoo jiidaha dagaalka SC iyo SNM ka socda igula wadaag. Walow labadii beri ee lasoo dhaafay ama saddexdii beri, labadii beri ee lasoo dhaafay wax dagaala uun dhicin, shaqaaqooyinka yaraa SNM tu ay rabtay inay ku rabshayso ciidamada midnimada Soomaaliya ilaaliya ee Balligalgal iyo sidoo kale Shanta Geed, waxaan ka ahayn wax dagaala oo dhacay ma jiro, wax dagaala oo dhacay ma jiro. Laakiin waxaan rabaa 10-ka daqiiqee soo socota qubanaheenna daawada inaan isku dul taago hub uruursiga iyo abaabulka ka socda labada dhinacba, iyo abaabulka ka socda labada dhinacba, iyo dagaalkan mar labaad ka dhex qarxi raba dowladda SSC iyo maamulka SNM. Yaa dabada ka riixaya, yaa abaabulkiisa wada, iyaduna waa isku dultaagaya muuqaalka. Marka noo lay gareeya daawade. Saan u weynba waxaan arkaynay suldaankii ama ugaaskii beesha Habar Awal oo dagaal ku baaqaya, isagoo buun colaadeed qaatay ayaan daawanaynay oo ku haya Idoorow dagaalka gala, isagoo ku haya Isaaqow dagaalka gala ayaan arkaynay, Samaroonow dagaalka gala, Somalilanay dhaqaaq isagoo le ayaan arkaynay. Marka suldaanka waa lagu soo shubtay, waxaa ku soo shubtay Muuse Biixi, maadaama Muuse Biixi uu yaqiinsaday doorashada soo socota in uusan Cabdiraxmaan Ciro ciyaar ciyaar kaga guulaysanaynin, doorashadana laga guulaysanayo. Maadaama uu yaqiinsaday, wuxuu rabaa in uu carqaladeeyo doorashada maamulka SNM ayuu doonayaa Muuse Biixi inuu carqaladeeyo, inuu yidhaahduu doonayaa Sanaag iyo Soolba dagaal baa ka socda, gobolladaasi wax codayna kama dhicin inuu dhuhu doonaya. Dhanka kale, dagaalkan markii uu huriyo, dagaalku uu qarxo, wuxuu doonayaa ciidamo Etoobiyaana inuu soo geliyo, ilaan Etoobiya waa tii uu baddi Soomaaliyeed siiyey. Wuxuu rabaa ciidamo Axmaara ah Uraage inuu soo geliyuu doonayaa oo codadka uu ku shubtuu doonayaa, in lagu ciidamada inuu ku handaduu doonayaa Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Wadani, maadaama aysan ahayn xisbi maanta talada haya oo ciidan iyo hub haysta oo yacni maleeshiyaadka maamulka SNM ay Muuse Biixi ka amar qaataan. Wuxuu doonayaa ciidanka Itoobiyaanka ee soo gelaya in uu Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani uu ku handada ayuu doonayaa. Marka shaqaaqooyinkan ama israsaasayntan u dhaxaysa labada ilaalo ee maleeshiyaadka SNM iyo ciidamada midnimada Soomaaliya ilaaliya iyo wadaniyadda ee SSC u dhexeeya waa shaqaaqa hal dhinac ka socoto. Muuse Biixi baa dabada ka riixaya. Muuse Biixi iyo saaxiibkii ee ninka la baxay Kaahin ayaa dabada ka riixaya. Colaadan iyagaa wada. Habar Jeclana waxaa la doonayaa in la xaabaysto, waana sababta Habar Jeclo loogu bixiya Habar Maxbuus. Yacni waa dad maxbuus ah, Habar Awal bay maxaabuus u yihiin. Aniga kolley saasaan u fahmay, qalasyada uu iisoo macneeya Habar Maxbuus, sababta nimankan Habar Jeclo Dhulbahante ay ugu bixiyeen Habar Maxbuus iisoo macneeya. Anigu waxaan u arkay un reer ka yar, beel ka yar oo ka hoosayso Habar Awal la yidhaahdo inay maxaabiis u yihiin ayaan u fahmay ereyga Habar Maxbuus. Ereyga SSC suug iyo sanad, SSB suug iyo sanad bilaasha waabaan fahmay. Habar Maxbuus iyadu saasaan u fahmay. Marka Habar Maxbuus iyagoo isticmaalaya ayay dagaalkan soo qaadeen si doorashada loo madlan yahay uu Muuse Biixi u carqaladeeyo, si uu u yidhaahdo codad kama dhicin meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag, wax codada kama imaanin si uu yidhaahdo. Dhanka kalena ciidamo Etoobiyaan uu u soo geliyo oo ciidamada Itoobiyaanka ah lagu cadaadiyo oo lagu cuburiyo Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo saraakiisha ama musharaxiinta guud ee xisbiga Wadani. Marka colaadan Muuse ayaa huriyey, wuxuuna doonayaa doorashada inuu ku shubto ayuu doonayaa. Colaad yacni si kale u socota ma aha, colaad yacni iskeed u kacday oo SAC ay weerarka qaaday ama Habar Jecla lafteed ay rabto inay dhul ballaarsi ku samaysato oo iyaga weerarka iskood ay usoo qaadeen maaha. Waa colaad Muuse Biixi uu si ulakaca u hurinayo, lacag ku bixinayo, kharash ku bixinayo, abaabulan. Waad aragteen, weligii lama arag yacni suldaan dhahaya dagaalka hala galo, way yar tahay. Suldaanka Habar Awal sababtuu u leeyahay Isaaqow dagaalka gala, marka waa sababtaas, waa sababtaas. Marka colaadani hal dhinac bay ka socotaa, hal dhinac ayay ka socotaa. Dhan yacni qodobka halka ayaan ku gubay, qodobka ah in colaadani Muuse Biixi u wado Isaaq un wada wadin, maamulka SNM aysan u idlayn ayaan halkaa ku gubay. Qodobka ah abaabul baa labada dhinacba ka socda, dhan kastaba ciidamadii ugu badnaa ayuu magaalooyinka laga taageera kasoo daabulaya. SAC haddaan ku horeyno, magaalooyinka ciidamada ay ka imaanayaan isdaba joogga ah, ciidamada Hiil Harti magaalooyinka ay ka imaanayaan waxaa ka mid a Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garawe, Baran, meel kasta yacni ilaa Buuhoodle. Magaalooyinka beesha Daarood, gaar ahaan Harti, beesha Harti ay degtoo dhan ayuu gurmadku ka socdaa. Gurmadkii oo isdaba jooga ayaa ka socda. Waxaasi gurmad lama odhan karo, waad aragtaan yacni waxa socda. Waan ku diirsaday gurmadkaa socda, aad baana usoo dhaweynaya. Hartiyow halkaa kaga haya, Hartiyow halkaa kaga haya. Dagaalkan waxaad ku matashaan Soomaali oo dhan baad ku matashaan. Dagaalkan waxaad ku matashaan waajibaad ay gabtay dowladda federaalka ayaa dagaalkan yacni aad gudanaysaan. Waajibaad Xamsi Xagla Dheere uu gabay, Xasan Dhiiqa uu gabay ayaad gudanaysaan. Nimankaa gooni ugoosadkaa ee SNM wadahadal waa lagala quustay, suugaamin waa lagala quustay, walaalo waa lagala quustay, war Soomaali baynu wada nahay waa lagala quustay. Xabad waxaan ka ahayn oo marka midnimada Soomaaliya lagu ilaalin kara ma jiro. Xabad bay maanta huran tahay, xabaddaa iyo qoriga aad qaadeen ayay maanta huran tahay. Waana idinku bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa, waana soo dhaweynayaa. Marka qorigan aad wadaan ee SNM aad ku sandulaynaysaan, waxaad gudanaysaan waajibaad Soomaaliya oo dhan u yaallay ayaa keligiin maanta idin fuulay. Inta garaad kale iyo inta indheergaradka ahna way garowsan tahay in aad waajibaad Soomaaliya oo dhan u yaallay inaad gudanaysaan, way garowsan tahay. Xabadda halkaa ka wada, xabadda halkaa ka wada, waana bogaadinaynaa gurmadka iyo birmadka aad wadaan. Dhanka kale SNM iyaduna ee dhanka Muuse Biixi birmad uma yara. Magaalooyinka Somaliland oo dhan ayuu maleeshiyaad ka soo daabulaya. Maleeshiyaad u badan iskooleydii iyo oromadii baalashlayaasha ahayd ayuu soo daabulaya oo uu doonayaa inuu xaabaysto sidii uu waagii hore u xaabaystay. Xaabaad noqonaysaana soo dhawaada. Suuga iyo saanada bilaashka ahna noo keena. Ilaan SAC waa maamul goboleed aan dekad lahayn, dekad aan ahayn suug iyo saanadaa lasoo wadana ma jirto. Dekad aan ahayn, dekadda keliya ku xisaabtamayno waa dekadda Idoorka wey. Idoorka hubka Jabuuti loo soo mariyey iyo hubka Etoobiya ay u keentay ayaanu ku xisaabtamaynaa. Jabuuti hadday maanta ishayaan, hubkii ay horay u keentay baa daawada yaala. Inay ishayaano xurguf ka dhaxaysa waan la socdaa, ma moogi, ma moogi, ha ila yaabin. Marka hubkii ay horay u keentay ayaa dhooban. Marka hubkaa Etoobiya ay SNM ku taageertay in aan ka qaadanaan doonayna, waana soo dhaweynaynaa. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Wax dagaala maanta iyo shalay ilaa daraad ma soconin, laakiin labada dhinacba waa la isku hubguranayaa, waana la kala calaf qaadi doonaa. Marka dagaalkan la isku hubguranayo wuxuu noqon doonaa dagaalkii u dambeeyey ee SNM in ay noqoto maamul madax bannaan ama dowlad Soomaaliya ka madax bannaan in ay noqoto. Dagaalkii ay kaga quusan lahayd wey, waa weerarkii ay kaga quusan lahayd. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.